Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagno sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanka maanta waxaa haysta Vijay Deverakonda. Waa ka xunnahay actorkan, dabcan filimkiisi Family Star soo dhaweyn wanaagsan ma uusan helin. Maalinkiisa koowaadna ganacsiga laga filaya ka hoose ayuu dabcan la imaaday, average business. Inkastoo 10 karoor ka tilaaba ganacsiga guud worldwide gross maalinkiisa koowaad, 11 karoor meelahaas uu keenay, haddana kuma filno xitaa. Dabcan filimkan, saaxiibada qiimaha badan, shareka laga helana heerkii laga filaya wuu gaari waay. Marka Family Star oo laga raba filimkan inuu 43 karoor, 44 karoor dib usoo celsho, ay ku adagtahay lacagtaas dib inuu usoo celsho. 80 karoor iyo ka badan inuu gaaro ama 90 karoor sida uu maalinkiisa koowaad ku bilowday, sheekadiisa oo lidato culeysada saaran awgeed. Deverakonda marka waa inuu mar kaleeta comeback sameeya, laakiin ninkaa marba marka dambe hoos usii hoobanaa sida hadda muuqata. Haddaba aan soo qaadana maalin koowaad ganacsiga filimkan uu sameeyey iyo waxa laga dhahay. Shabakada caanka T2B waxay leeyihin filimkan waxaa laga filay dhulweynaha Telugu, Andhra Pradesh iyo Telangana in maalin kuwa share gaaraya markay ugu yartay 5 karoor in laga helo. Taas xitaa wuu ka hoos mara. Marka young sensation hero Vijay Deverakonda culeys badanaa saara. Maalin koowaad filimkiisa Telugu wuxuu kasoo xariyay lacag gaaraysa 6 karoor, waa lacagta gross moneyga ah. Shareka laga helna wuxuu gaaraya 3.85 karoor. Waxa la aqbali kara maa. Marka Deverakonda filmna wado waa lowest opening la dhawaanahan actorkan uu la imaado, halkii hooseesa ayuu dib ugu laabtay. Ganacsigiisa guud worldwide grossna wuxuu soo xareeyay 11.20 karoor, ayadoo shareka laga helna uu gaaraa 6.30 karoor. Waa dabcan lacag qarow ku dhaha markii loo fiiriyo filimkan in dabcan lagu iibsado overall businesskiisa 43 karoor. Saa darteed marka shaqa badana u taala filimkan haddii maalinkood intaas uu keenay break even laga rabo 44 karoor dib inuu usoo celsho, maalinkiisa koowaadne 6 karoor uu keenay, 11.20 karoor. Sidhu oo wata Tillu Square maalinkiisa koowaad waa ka warqabnay, worldwide gross 25 karoor ka tilaabay. This one, saaxiibayaal, ganacsigiisa maalin koowaad 11 karoor uu keenay. Marka Family Star kuma degdegan, laakiin sida hadda muuqato film ay u dhamaatay waa rajo badan lagama qabo. Sheekadiisana shalay waxaa la siiyey laba xidig iyo bar, waa ka warqabnay. Waqooyiga America waxoogaa ku ronya North America, 450,000 oo lacagta doolarka Mareykanka ayuu kaga bilowday Khamiis gelinka dambe Jimca markii laisugu daro. Waa good opening. Targetku wuxuu yahay marka hadda 1 milyan, 1 million kala ma gaari kara, waa su-aasha la isweydiinayo. Taas xitaa waxaa lama hubo maadaama sheekada aadad u liita, laakiin waa sugan doonaa. Marka Family Star idinka idin kusoo celiyo, commentigina ka dhiibta ganacsiga uu sameeyay Deverakonda culeys ka saaran iyo ma dhihi karnaa daadka filimkan qaaday. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, waa kusoo dhana channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar fadlan. Saaxiibada joogtada nagu xirana, muuqaalka noo laagaraya. Markaan aan soo qaadana filimka Tillu Square oo hogaamiye ka yahay Sidhu, day 8, maalinkiisii sideedaad ama jimcadiisii labaad si adagu isku celiyo. Hadda waxaa le marka weekendigan waxaaba laga yaabaa Family Star ganacsigiisa inay iska ag dhawaadaan iyo Tillu Square weekendigiisa labaad. Filimkana hadda 50 karoor oo share ayaa laga helay, 50 karoor share ka warma Sidhu filmna hogaamiye ka laga helo. Waa qolyaha cajaladaha qiiman lacagta heleen keliya waa 80 karoorna ganacsigiisa guud worldwide gross uu ka tilaabo. Wuxuu u sharacanaa siduu ku gaari lahaa 100 karoor Tillu Square. Marka double blockbuster ayuu noqonayaa, saaxiibayaal, sida hadda muuqato. Damaashaad iyo baashaar ay ku jiraan tiimka filimkan lacagtan oo maalgeliyeen, ama producer ahada ama distributor ahada, maadaama hadda uu soo xareeyay 8 maalmood Tillu ka soo xareeyay 58 karoor, shareka laga uu gaaraya 35 karoor bar. Ganacsigiisa guud worldwide gross Tillu Square wuxuu maraa, saaxiibayaal, 88 karoor ayuu soo xareeyay dibad iyo dal. Qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay ka heleen 50 karoor iyo bar, iyadoo marka hore filimkan lagu iibsaday 28 karoor. Hadda waxay ka dhigantay 22 karoor iyo bar oo faa'iida laga 28 karoor intuu soo celsho dhahay qolyaha cajaladaha qaban waatan qaata. Hadda 22 karoor iyo bar faa'iiday sii heleen. Saa darteed markani waa double blockbuster Tillu Square, mana hakanayo. Marka hambalyalana Sidhu iyo filimkii siduu u baashaalayna innaba caadi maaha. Bal markaana soo qaadana filimka Crew oo Kareena Kapoor iyo Tabu iyo Kriti Sanon hogaamiye ka yihiin. Jamba masaro kac weyn uu sameeyey jimcadiisii labaad, waxaana ugu wacan kaartada tiimkan isticmaalay, sababtoo 5 maalmood keliya heesaan toddobaadka labaad. Arbacadan hadda waxaa maslaxa la wareegaan Badmiyan iyo sidoo kale Maidaan. Saa darteed marka kaartada tiimka filimkan ay keeneen shalan sheegnay inay dheheen qofkii hal tigid iibsado hal tigid free la siina. Marka shalay waxay u noqotay Sabdi oo kale sidii loo daawaday. Ganacsigiis ku dhawaad 4 karoor soo xareeyay. Box Office India hadda waxay leeyihiin filimkan wuxuu ku socdaa sida uu ku gaari lahaa, saaxiibayaal, ilaa iyo 75 karoor. Waa game on maadaama uu soo xareeyay 3.75 karoor, adiga 4 karoor iska dhe ayuu soo xareeyay. Sidoo kalena hadda filimkan wuxuu maraa muddo 8 maalmood 47 karoor ayuu maraa lacagta nadiifka uu soo xareeyay. Waxay leeyihiin filimkan wuxuu u baahan yahay ku dhawaad inuu 20 karoor kale soo xareeyo toddobaadkiisa labaad si uu dabcan ugu sii dhawaado sida uu 70 karoor ku gaari lahaa. Taasina way yara adagtahay, laakiin maanta oo Sabdi Axad waxaa la sare u kaca kale sameyn doonaa maadaama reer magaalka filimkan daawan iyo dadka dabaqada dhexe, sababtoo qiimaha tigidkan la dhahay hal xab iibso hal free ku heleen way sii caawin doontaa. Marka kaarta fiican tiimka filimkan isticmaaleen toddobaadka oo kooban 5 maalmood waxay ku cover gareyn doonaan labada maalmood ka dhiman ee siyaasadan isticmaalaan oo hal tigid iibso hal tigid kale free ku hel. Game on waa. Marka filimkan 75 karoor inuu gaaro laga yaabaa. Sidoo kale tan hore waxaa loo dhahay filimkan semi hit.
ama average ayuu noqonaa. Marka waa sugan doona haddii darajadaas uu ka dalaci kara, inkastoo waqti badan uusan haysan, laakiin muhiimadii ay lahayn gabdhahan way gaareen, filimkoodii guushaas lixaadda leh ayuu gaaray. Dhinaca kale, saaxiib yaal, ciwaanada waxaa qaybka filimka Shaydaan, Ajay Devgan hogaamiyeka, maba hakanayo, sababto ee jimcadii shanaad asoo gudagala ama fifth week ayuu haddana ganacsi sameynaa. Wuu sii qaraaban doonaa inta maalmahan ka dhiman. Kadib markuu Ajay Shaydaan masrax ka dejiyna, Maidaan ayaa Arbacadan usoo kori doonaa. Box Office India waxay dhahan filimkan still wuxuu haystaa daawadayaal ku xiran, haddana wuxuu targetkiisa inuu gaaro 145 karoor cimri ahaantiisa inuu ku istaago. Jimcadiisii shanaadna wuxuu keenay lacag u dhexeyso 40 lakh ilaa iyo 50 lakh. Hadda wuxuu maraa lacagta nadiifka markii la fiirsho 141 karoor bar lacagta nadiifka ayuu maraa. Saa darteed waxay leeyihiin Box Office India wuu sii qaraaban doonaa, waxay u badan tahay targetkiisa inuu gaaro 145 karoor, ama uu ka gaabin karaa ama uu gaari karaa, laakiin almost job dhan waa filimkan, sababta hore wuxuu u noqday big hit uu noqday, worldwide gross 200 karoor ka tilaabay, lacag fiicanna waa laga helay. Dhinaca kale waxay leeyihiin Bombay oo kaleeto filimkan hareerada wuxuu kasoo xiray lacag u dhexeyso 46 karoor ilaa 47 karoor ka xareen kasoo keeni doonaa. Delhina wuxuu ka keenaa 34 karoor ilaa 35 karoor ku istaagi doonaa Uttar Pradesh markii la israacsiiyo. Dhinaca kale waxay East Punjab iyo West Bengalna waxay noqon doontaa meesha Ajay Devgan ugu bandhigi fiican dhawaanahan filimadiis, meeshaas kuma fiicneen. Weli West Bengal oo kale 7 karoor iyo bar inuu ka keena laga yaabaa. Waxaa ka fiicnaan doona oo keliya Drishyam oo keliya. Dhankaasi Odisha markii la aadan wuxuu noqonaa Ajay Devgan filimkiisa ugu bandhiga fiican Drishyam 2 barbareena, laakiin haddii la biggest hit halkaas waxa uu gobolkaas filimkiisii koowaad kusoo caanbaxay Phul Aur Kaante oo 91-dii Bollywood kusoo galay. Halkaas sida waalida looga daawaday weli ma jirto film Devgan oo looga daawaday, inkastoo Drishyam iyo Shaydaan hadda dhankaasi Odisha laga soo dhaweey. Waxaan ugu wacanan leeyahay black magic, dadka dhankaasi Odisha ku nool gobolkaas ay jecel yihiin waxyaabaha sixir sixirka iyo cabsida. Marka hadda filimkan 141 karoor bar ayuu maraa, wuxuuna bacsana siduu ku gaari lahaa 145 karoor. Toddobaadkiisa shanaad inuu guda galay, ciwaanada ayuu qeyb ka yahay. Dhinaca kale God of Life hogaamiye kee ninka odagaa Prithviraj Sukumaran, isagana toddobaadkiisa labaad uu gudagal Daynaan ganacsi adagu sameeyey, 6 karoor ayuu soo xaray ganacsigiisa guud, worldwide gross 100 karoor ka tilaa. Filimkan hadda waa official. Sidoo kale tan hadda wuxuu noqday hit dhammaystiran, maadaama 80 karoor filimkan lagu qarash gareeyay. God of Life ama Aadujeevitham filimka lagu magacaabo Prithviraj Sukumaran hogaamiye ka yahay hadda wuxuu gaaray 100 karoor, saaxiib yaal, iyadoo Kerala uu kasoo xariyay 38 karoor. All India wuxuu maraa 56 karoor filimka Malayalamka ah. Suuqada caalamkan wuxuu kasoo xariyay 44 karoor. Sidaa darteed waxaa le marka hadda filimkan qolyaha cajaladaha qaybeen share fiican ayay ka heleen, 55 karoor meelahaas ayay share ka heleen. 80 karoor filimkan dabcan lagu qarash gareeyay, 100 karoorna wuu ka tilaabay. Targetkiisa wuxuu ilaa 150 karoor siduu ku gaari lahay. Saa darteed marka kani waa hit dhammaystiran, waxayna u badantay inuu ilaa ay super hit gaari doon. Lacagta faraha badan lagu iibsaday, lacagta faraha badan lagu qarash gareeya dilay samaane. Haddii sida caadiga Malayalamka filimadu ahaan lahay 20 karoor, 30 karoor la gelin lahaa ama 50 karoor ugu badnaan, xilligan wuxuu noqon lahaa blockbuster ayuu noqon lahaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, filimada Hollywoodka ka mid yihiin Godzilla vs King Kong, Kung Fu Panda iyo sidoo kale Dune Part 2, ganacsiyo halka ay maraya iyadan update kasoo qaadana, maadaama weli maslaxa ay saareen caalamka si weyn looga daawanayo. Godzilla vs King Kong oo kale hadda markii la fiirsho gudaha waqooyiga America wuxuu kasoo xareeyay 104 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu ka keenay. Suuqada caalamkana wuxuu maraa 115 milyan. Godzilla vs King Kong The New Empire hadda wuxuu soo xareeyay ku dhawaad almost 218 karoor ilaa laba 218 milyan doolarka Mareykanka. Karoor ma jireen, waa 218 milyan doolarka Mareykanka ayuu soo xareeyay. 85 milyan lagu qarash gareeyay filimkan hadda waa blockbuster sida muuqato, toddobaad kalena wuu sii gedmi doonaa. Dhinaca kale markii aan firino filimka lagu magacaabo Kung Fu Panda, asigan halkee ayuu ganacsigiisa maraa? Panda gudaha North America wuxuu kasoo xareeyay 158 milyan oo doolarka Mareykanka. Maanta oo Sabdiga ganacsigu sameeyo kaga tilaabi doonaa 160 milyan. Dibaddan wuxuu ka keenay international marketka 211 milyan doolarka Mareykanka. Adiga filimkan 369 milyan ilaa iyo 370 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu maraa. Asigana Panda wuxuu noqday filim kaloo blockbuster, ganacsigiisii lacagtiisina wuu soo celiyey. Dhinaca kalena waxaan soo qaadan karnaa Dune Part 2, asigana halkee ayuu maraa? Weli ma hakanaya filimkan, xitaa haddii Panda iyo ku haystaan tiyaatarada iyo Godzilla vs King Kong wuu sii gadmaa. 258 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu North America keliya kasoo xareeyay. International market wuxuu ka keenay 375 milyan oo doolarka Mareykanka. Worldwide gross filimkan wuxuu maraa 632 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu maraa. Ee Dune Part 2 waa biggest grosser oo sanadkan ugu lacagta badan sida hadda muuqato. Tiimka filimkan xitaa waxay ku dhawaaqeen inay sameyn doonaan Dune Part 3 oo hadda processkeeda ama shaqadeeda lagu gudageli doono sida lasoo daabacay. Saaxiib yaal, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ee maanta kale waxaa soo baxay filimka Housefull 2, shactirada badan Akshay Kumar tiimkii sameyn. Housefull qaybta koowaad 2010 uu soo baxay, hit uu ahaa, laakiin Housefull 2 waa dhammaan taxanayaasha ugu saameynta badan, super hit ahay, iyo sidoo kale dabcan ganacsigiisa markaas heer sare ayuu ahay, 100 karoor ka badan gaaray. Inkastoo Housefull 4 200 karoor uu gaaray, laakiin Housefull 2 ayaa waxaa laba filimka ugu miisaanka culus sheeka ahaan haddii loo qaabka sheekada loo dhigay, jilayaasha bandhiga ee sameeyeen iyo xitaa heesaha uu leeyahay. Marka aniga xataa waa waafaqsanay afarta Housefull kan ugu saameynta badan aan ugu jeclay dhankay waa Housefull 2 oo laisugu keenay abkii ummad ah Iyo sida loo jiray. Haddaba filimkan super hitka maanta kale soo baxay taariikhda marka ee, saaxiib, 6dii Abriil sanadii 2012, 156 daqiiqo soconaa, waa shactiro. Super hit noqday, 2650 tiyaatara markaas la saaray, wuxuuna cimri ahaantii soo xareeyay 112 karoor ku dhowaad, ayadoo lagu qarash garay lacag gaaraysa 72 karoor. Kumar iyo Deshmukh iyo tiimkana sida u jilaan innaba caadima, xitaa John Abraham kaalintiisa u qaatay, ayadoo ganacsiga suuqada caalamka kasoo xareeyay gaaraysa almost ku dhowaad 7 milyan oo doolarka Mareykanka. Worldwide grossna filimkan wuxuu soo xareeyay 152 milyan, 152 karoor bar ayuu soo xareeyay sida u diiwaan gashan dibad iyo dal markii la dhaho. Sidoo kalena 15 milyan qofood ka badana tigida u goostay. Marka wuxuu ahaa super hit weyn u ahay Housefull 2. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada qaybka markii aan firino Kalki. Prabhas hogaamiyey, waxaa shaqadiis inta badan way soo idlaata, laakiin goormii la daawan waa big question oo taagan, sababta filimkan sida 9-ka bisha May la daawan lahay, laakiin doorashaa jirto, 13-ka bisha May bilaaban doonto. Ilaa hadda waxaa la goosgoos lagama soo bandhigay, teaserkiisii koobnaa keliya nugu filan. Tiimka marka filimkan inay baajiyaan dabcan waa laisku raacay, laakiin 15-ka Agostna ma soo bixi karo, sababta Pushpa 2 iyo Singham Again waxay ku dhawaaqeen in la daawan doono 15-ka Agosto. Waxaa le marka June iyo July inuu soo baxo laga yaabo, hadduu dib kaga sii dhac culeys ku tahay tiimka filimkan. Saa darteed waxaa le marka waxaa la sugan doonaa xilliga saxda ee la daawan doono Kalki. Waa filim diyaarsan, laakiin aan la ogeyn xilliga la daawan doono. Xitaa dadka qaarkood ama taageerayaasha qaarkood waxay soo jeediyeen ha la daawado waqtigii la daawaday Bahubali oo kale. 10-kii July ayaa la daawaday Bahubali qeybtii koowaad 2015. Waxaa le marka Prabhas taariikhda Soomaalin u qaasay 10-ka July filimka masraxa la saaray, xitaa waa la soo jeediyay, laakiin tiimka filimkana sugan doonaa waqtiga ay ku dhawaaqi doonaan iyo xilliga la daawan doono, ilaa hadda lama hubo. Sidoo kale ciwaanada kala soo qaadan karna, saaxiib, waxaa qeybka markii aan eegno gabadha lagu magacaabo dabcan Bade Miyan Chote Miyan soo qaadana. Adah Sharma kiiskeeda dib aan u dhiganayna. Waxaa le Bade Miyan Chote Miyan maanta waxaa la bilaabay si rasmi tigidka in loo iibsado. 3D iyo 2D iyo IMAX screen ayaa lagu daawanaya, qiimaha tigidkana aad u sareeya. Gelinka dambe maanta ama berit wixii kasoo kordhaan arki doona, iyadoo daawashada filimkan 4 maalmood keliya naga xigto. Big action movie. Su-aasha taagan waxay tahay, Akshay Kumar filimkiisa ugu horreeyo 300 karoor gaaro ma noqon doona? Waa su-aal isweydiinayo. Ali Abbas Zafar kalsooni banaan lagu qabaa, laakiin filimkan lacagta laga badiyay, 300 karoor ilaa 350 karoor lagu qarash gareeyay. Sidoo kale tan wuxuu soo bixi doonaa, saan ka warqabno, xilli ay xasaasi tahay isku dhici doonaa filimka Maidaan. Haddii sheekada click ee dhahdo, waxaa le filimkan hubantaan wuu gadmi doonaa. Marka asigii Tiger Shroff iskaashigooda waan sugan doonaa wixii kasoo baxo, sidii tigidka loo gadanayo iyo waxa kasoo bixi doono. Ugu dambeyntii gabadha lagu magacaabo Adah Sharma waxay ka hadashay arrin ku aadan inay iibsatay apartmentiga ama dhismihii uu deganaayay Sushant Singh Rajputkii geeriyooday dhankaasi dabcan Bombay. Waxaana la xaqiijiyey in gabadhan sanadka hore ee tagtay dhismahaas, kadibna kormeer ay ku sameysay, maalmo ka horna mar kale lagu arkay. Gabadhan hadda waxay tirahday qof geeriyooday Sushant inaan ka hadlay arrimihiisa maray. Waxay dhahday wuxuu ahaa well talented qof ee jiliinkiis aada looga dambeeyay, laakiin arrimaha ku aadan guriga inaan gatiyo howlahaas kama hadlaya ka dhawaajisay, inkastoo ay sheegtay goobta inay qurux badan tahay. 14-kii Juun sanadii 2020 ayuu gurigan ku geeriyay Sushant Singh Rajput, xilli la xaqiijiyay ninkan u isdaldala, sida ee booliska iyo qolyaha CBI da dheheen. Laakiin mar kastaba kiiskan waxba ku gudan, waxaa la ninkan isma dilin ee waa la dilay. Gurigaas quruxda badan dhanka xeebta ku jeeda Bombay ku yaalna hadda waxaa le Adah Sharma u badantay inay iibsatay, inkastoo gabadhan ay diid inay ka hadasho. Waana gabadhii filimkii The Kerala Story samaysay, mashaariic kale oo baryahan banaan ku dhacdo, kamid gabdhaha Bollywoodka kuwooda ee kobaca sameynaa ama sare u kac sameynaa. Marka ciwaano Adah Sharma qeyba keed, maadaama ay iibsatay gurigii Sushant Singh Rajput degnaan jiray ee ku geeriyooday, laakiin ayada aysan xaqiijin, inkastoo ay ka memeersatay arrimahaas. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Mar kale xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.